Seema ah overthinker aad u weyn ah, ma fahamte? Waxyaabaha qaarkood oo laga gudbi karaa istaa ku noqdaan oo ku dhagaa meeshaasa ku dhagaa maanta dhan maskaxdeyda way kusoo noqnoq, way kusoo celcelinaysaa. Yeah.
Yeah. Ani ahaan marka loo imaado, markii oo anxiety-ga ani uu kacsan yahay, xaalad oo waxaa galaa ah isku dayayo inaa qiyaaso waxa dhici kara. Waxaa leeyahay, maxaa dhacay? Maxaa sameysay? Saas inaa dhahdid ma ahayn. Waxa hadda qofkaas muxuu ka fikirooyaa? Waxaas muxuu noqon karaa? Intee wax ka bilowdaa? Intee aadaa? Maanta dhan aniga dhan waxaa waa jirkeyga dhan wuxuu galayaa xaalad oo feejignaan ah, xaalad aa ka cabsanayo waxa soo socdo, xaalad aa ka cabsanayo waxay ahayd si kale inaa u xalisiday aheede sagale sidan inaa sameysid maahan, oo badanaa jirkeyga uu galaya. Marka anxiety waxaa la dhahay keliya walwal ma ahan.
Sax waay.
Waxaa waaye feejignaan oo jirka dhan oo galaya waaye. Like wuxuu ka bilaabanaa maskaxda, kadibna waxaa waaye jirka oo calaamado kasoo baxaayo. Badanaa waxaa la lahaa anxiety, qofka anxiety markuu haayo, calaamadaha lagu kasaayo waxaa kamid ah wadnaha inuu zaaid u garaaco. Like waxaa dareemeysaa wadnaha inuu zaaid ku garaacmaayo, adig you don't know waxaa qaaba u xalisid ma laha. Mararka qaar waxaa dareemeysaa feeraha maaragtay in la isku kaasiiyey.
Very tight, inay isku cabursan yahay ahaan.
Yes, cariiriyaa dareemeysaa. Mararka qaar waxaa waaye mataqaanid waxa aa sameyn lahayd, neeftaa ku dhibeyso. Badanaa ani waxaa sameeyaa lugteyda maaragtay, waxaa dareemaya inaa ka jareena camal, jag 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 jag. It's like maskaxdiya zaid u shaqeynayso, ma aqaani qaab loo joojiyo, sidoo kalena xal ma ku siinayso. Qof walba laakiin si uu u muujiyaa badanaa.
Yeah, qof walba si waay. Aniga kaleeto waxaa isku arkaa ani diiqadaa isku arkaa xagga haddii ahaan lahayd dhinacan feeraha diiqada ka dareemaa. Waxaa ka dareemaa calaacash gacmaha, by the way. Like ma aqaani labadaas calaacadood. Xanuunna ma dhihi kari, it's just like dareen oo gariib eh waaye oo jismigayga ka dareemaa, anoo wadnaha ma i garaacmayo. Diiqadaasaa dareemaa ani dhan inaa naf like xaaladeeda caadi caadi ahayn aa dareemaa.
Yes.
Aniga waxaa isku arkay, it's not ma neefsan kari maahan, waa neefsanoyaa, but it's almost like sambabaheyga halaha neef u baahan ma qaadanayso ahaan.
Kugu yar tahay.
Way igu yar tahay. So I try na I don't still ma galooyo sida u baahan yahay. Wallahi waa Way igu yaryahay.
Waa kugu yaraanaysaa.
I'm thinking, why igu yaryahay? Yeah, but why is it refusing? So it's a form of anxiety and being anxious. Why I know that's the way I feel on it personally. Ani laakiin waxaan ku dheerayaa overthinking kaa ku dheeraya, guys. Sometimes marka wax yar dhaco markasay sido, I overthink. Like it can be so small, as in ilmahayga ah wax isku dhahnay, why did she say that? Saa maxay u dhihi waayse? Saa maxay u samey waayse? Saas maxay u yeeli waayse? Bababa. And that's form of control why we like inaa maskaxdeena waxay rabtaa inay wax kasto xal u yeesho. Saa maxaa la sameey waay, inta inaa la sameeyo, saa inaa la dhaho ahaa inta. So control oo rabaa inuu haysto so that he can manage the situation kale. So you're gonna continuously overthink until a control heshid. We like to be control freak bana. So
Waxaana la dhahaa maskaxdaada ka dhigayso xaaladda inay controleyso maahane, control ma ahan. Wareegaa ku jirtaa. Like adiga waxaa ka fikiraysaa problem, laakiin problemkaasna xalkiisa ma raadinaysid, problemkii le kusoo noqnoqonayso. Waxaana la dhahaa overthinkingka wuxuu ka bilowdaa markay hubanti la-aan jirto, like markaadan ogeyn waxa dhici, waxa dhacooya ama waxa soo dhacay. Mararka qaar ma isku aragta fariina qof u diraysaa, and then fariintii markay kaasoo daahdo oo like Saacado kale oo qofka kaasoo daa, markaasaa leedahay, maxaa dhacoya?
Jawaabta kaasoo daahda, yeah. Waa ka fikiraysaa, overthinking aa bilaabaysaa.
Overthinking aa bilaabay.
Ani waxaa isku arkay overthinkingka wuxuu u badan yahay marka waxyaabaha ani aan xali karin. Hadda saa sheegay sidoo kaleeto, qofka inta mobilka usoo qaada gacanta ma geli kariyo, iisu jawaab ma dhihi kari.
Ma dhihi kartid, ha.
Waxaasoo kale ma xalin kari, ciila iga qabanaa, ma fahmi, waxaas camal waa ka fikira. Laakiin waxyaabaha ani aan xalin karo oo kaleeto badanaa overthinking ku sameeyey. Waxyaabaha like mara zaaid overthinkingayga ahaan jiray oo xadkabax, oo xataa waxaa isku irki jiray, example, bajaaja soo raacay and then anii bajaajla waxaa laga yaabaa inaa waxyaaba qaar isku dhahnay oo normal nin maanta dhan jid laamiga saaran waxaa waaye xanaaqiisa maalma jiro mogta. Waxaa laga yaabaa inaan isu yara buuqno aanan igu dhego, saas ahaan jiray.